Qoladaa bariga Habar Jecle berigoota madaxweynuhu u baxay, madaxweyne ku-xigeenku waxay war soo labadii nin dooran mid ka mid a ninkan meesha maraya ma aha. Hubkii dhowr kunoon ciidana iyo hubkii tiknikadii ayagoo colaada ku socoto oo habeenkii la mirayo, haddana way ku wareejiyeen. Waxay dhahan dowladdan shalay ka hor dhisnay iyo inaan ka hor iman. Hadday Ciise yidhahaan Saylac maalin baanu yaro waraabaynaynaa, dee in lala waraabeeyaa un bay ahayd. Waxa weeye dad baa isqaawiyo, waa la isla qaawiya adduunka, dowladnimaday ka mid tahay iyo qowmiyadaha. Waxaan aad iyo aad iyagana khalad si khalada u arkaa oon khalad weyn u arkaa iyagana niman madax dhaqameed ah oo si khaldan uga turjumay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan. Magaalada Hargeysa waxaanu kula kulannay Suldaan Cabdiraxmaan Cawaale Hurre oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland. Suldaanka waxaanu jecelnahay saaka bale waxoogaa kooban oo interview inaanu la yeelano, gaar ahaan arrimaha taagan. Arrimo badan oo culus baa, suldaan, taagan. Adiguna salaadiinta aan looga marmarin xilliyada qaarkood inuu wax ka yidhaahdo arrimaha taagan ayaad ka mid tahay. Bal aynu ku horeyno arrintii dhacdadii dhacday ee madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo imika dalka Imaaraadka ku sugan. Shalay garoonka wuxuu kala kulmay isaga iyo ilaaladiisa in maxay ciidamo booliisa ay isku dhacaan. Arrintaasoo dad badani ka hadleen, qofba halkuu doonayay u jiitay, qofba siduu doonayay uga hadlay, qofba halkii isaga la uu arkayay maxay ay ugu jirto uu mariyey. Bal adigu halkaad marin lahayd arrintaa maanta?
Arrintaa shalayta dhacday marka hore waa khalad. Dadka ka falcelinayaana qaarkood si xunoo khaldan bay uga falceliyeen, laakiin waxaa khalada madaxweynihii shalayta madaxweyne inoo ahaa ee 30,000 ee ciidana wareejiyey ee dalka dhan wareejiyey, afar askari oo dowladdu xukunto oo isku janan yihiin, booliskabay isku janan yihiin, inay khalad qaylada intaa leeg ka dhacdo waa khalad. Waayo madaxweynuhuna maamuus buu leeyey, ka joogaana qadarin buu leeyey, kii shalay hayana wuxuu leeyahay maamuuskeedu leeyahay. Halkaa khalad baan u arkaa. Waxaana leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, Soomaalida waxay ku mahmahdaa xooluhu had iyo jeeraar waraabahay ka baqdaan, iska eegaan. Hadday xeraysan yihiin iyo hadday daaqayaanba waraabahay iska eegaan. Qawsaarka wata ee ilaashada ee dhaqda unbaana cuna. Oo waxa weeye ama cid ha siiyo ama ha qasho ama ha iibiyo, isagunbay gacantiisa ku baxaa xooluhu. Dowladdu had iyo jeeraar waxay iska eegaan macaaradka, laakiin dhibaatadu waxay ka timaadaa kuwa dowladdu dirato oo shacbiga iska hor keena. Dee xukuumaddaada iyo qawsaaradaada, shacbigaaga iyo madaxda dalkan soo xukumaysay, soo xukumaysay, adiguna aad qadarinta birta aad yeelan doonto, dee kicinaya dadka ee iska kiin hor keenaya, dee qawsaaradaada dee madaxweyne iska qabo. Oo waxa weeye cid kula shaqayso wanaagsan, dee ciddaan si wacan kula shaqaynayn iska qabo. Taa iyada halkaa u dhaafi maayo. Tafalcelinta aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Muuse Dalab iyo guddidii Habarawal oo si wanaagsan oo qiimo leh oo tulaale uga falcelisay oo uga hadashay. Waxa weye dadka wanaagsan isma bedelaan, geesigu isma bedelo. Hadday wax dhacaan wuxuu taas taydii maaha colaadi dhacdo. Geesigu waxgaradku isma bedelo, wuxuu arrinkaygii may gaadhin. Maxay ahayd? Deeqsigu isma bedelo oo waxa weeye markay wax yimaadaan, haddii macaa caydh yahay, wuxuu war maanta ka kaca fadhiga. Marka waxa weeye iyaguna waad aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad iyagana khalad si khalada u arkaa oon khalad weyn u arkaa iyagana niman madax dhaqameed ah oo si khaldan uga turjumay. Waayo dee beela laguma khaldamin, beelna ma khaldamin. Hadday cid wax ku khaldantay, xukuumaddii hore khaldan, xukuumadda dee khaldantay oo qayb ka mid a khalad ka dhacay. Haddii cid lagu khaldamayna, madaxweynihii hore qarankan oo dadkao dhan u wada madaxweyne qarankaabaa lagu khaldamay. In la beeleeyo waa kelmad khalada. Qoladaas malaadiintana waxaan leeyahay had iyo jeerana waan ka digaa. Nin baa wuxuu raggii hore isagoo mastuuranaya, markuu mastuuranayo hadalla wuxuu dhigi jiray halkudhiga oo mahmaha noqda, isagoo ka gaws qabsanaya inuu si qaawan wax u sheego, ama dumara wax u sheegayo ama rag wax u sheegaye. Nin hadal halkudhig sameeyey baa wuxuu yidhi: "Ilaahow, saddex yaa la taliya, saddex tala way hayaane, saddex yaa la taliya." Nin walaalkii dilay oo wareegaysanaya oo aakhirada iyo adduunkaba eegaya, tala wuu hayaa. Nin maanta ku taamaya inuu wax dilo, ilaahu yaa la taliya buur, kaasa tala u bahane. Qof dumaroo marwaahaydoo guri xukumaysay oo kaa seexi, kaa halkaa dhig, kaa halkaa dhigo, gurigeeda ka tagtay oo guryo kale marti ku noqotay, gogol ma la siiyey, cunto ma la siiyey, tala way haysaa. Ilaahu mid maxkamada ku kala haysa oo le yaa na kala fardaamiya qaadiga ku kalahda, taasaan tala u baahan, taa yaa tala siiyey. Wuxuu yidhi nin xoola lahaa oo maalkiisu ka musurfay, tala wuu hayaa.
Ilaah mid imanka xoolihiisii wada oo si xun u khaldan u wada, qofka berigii hore caydhoobay ma soo kaba jirin, kaayaa la taliya, kaasa tala u baahane. Waxaan leeyahay salaadiintii mucaaradka ahayd, xukuumaddii hore Muuse Biixi meelaha ka hadali jirtay, maanta tala way hayaan. Markii hadalkoodii ka hor yimi ee mid walba ka waji dadbay ee way arkaan, tala maanta way hayaan. Laakiin qaar maanta u marmarsoonayo oo doonaya inay yidhahdaan hebel basaas u hadmaad u hadashid, ilaah kuwa ayaa la taliya baan dhahdaa. Marka waxa weeye hebel baasaa u hadli jiray, hebel baasaa u hadli jiray, maaha ragannimo. Waxa weeye wixii dadka kala fogeynaya een miidiyaha ka baxaynin qofkii samaynaya madax dhaqameed, waxaan leeyahay ilaahayna ka baqa oo ummadda u tudha oo naftiina u tudha. Taana halkaasaan ku dhaafayaa. Waxa kale oo aan jecelahay inaan ka hadlo, midheer ka yidhaahdo, gobolkan Awdal, reer Awdal guux fara badan fara badan iyo qaylo fara badan baa ka baxaysa. Mana leega baan qabaa intaa arrintu, intaa ma leega. Halkaa gobollada galbeedka waxaan leeyahay, war idinkaa u madaxweynaa oo idinkaa u wasiiraa oo idinkaa u majority. Gobolka yare, halka yare Salel, dadkaa wada degantihiin, dariska Ilaahay baa kugu doora baa lama dooratid. Inta yar xukuumadda idinkaaba kaga filaa oo aad tidhahdaan waryaar idina waxaa ka saara, idina waxaa ka taga, xukuumadda idinkaaba ku filaa. Xukuumadda maanta jirta ayaga iyo qoladaa bariga dhigtay Habar Jeclaa loo tiriyaa oo marxoorba u ahaa soo saaristii qoladaa bariga Habar Jecle. Berigoota madaxweynuhu u baxay, madaxweyne ku-xigeenku waxay war soo labadii nin dooran mid ka mid a ninkan meesha maraya ma aha. Hubkii dhowr kun oo ciidana iyo hubkii tiknikadii ayagoo colaadda ku socoto oo habeenkii la mirayo haddana way ku wareejiyeen. Waxay dhahan dowladdan shalay ka hor dhisnay iyo inaan ka hor iman. Dee idinku intan xukuumadda idinkaa kaga filaa. Adduunka waxaa jira dowlado qowmiyado kala noocnooc, qaar cawaano isqaawiya. Hadday Ciise yidhahaan Saylac maalin baanu yaro waraabaynaynaa, dee in lala waraabeeyaa un bay ahayd. Waxa weeye dad baa isqaawiya, waa la isla qaawiya adduunka. Dowladnimaday ka mid tahay iyo qowmiyadaha. Hadday dee dowladdu diiddo waa halkeeda. Wixii reernimada ku xun ee deegaanka ku xun ee wada lahaanshaha ku xun ayaguna waa halkeeda. Laakiin qaylada intaa leeg waxaan qabaa inaanay leegayn meesha. Waxaan leeyahay walaalayaal, istajiya oo arrinkaa hoosu eega. Shalay baa lagu qabtay baa la odhan, imika Soomaalida dushay naga eegaysaa. Shalaa lagu qabtaa leeyahay, maxay ahayd meeshan la yidhaahdo Dirdhaba oo gaal iyo islaam iyo cid walba joogto la wada degan yahay, meeshii lagula hadli waayey, lagu diidi waayey, Soomaali iyo Dirba intii yarada kaga hadhay bay Saylac u diidayaan. Dhegta iyo Soomaalinimada iyo islaam waa layna soo wada eegayaa. Dee marka waxa weeye qarannimadana waa la wada leeyahy. Dee qaybtiinna dee ka odayayo waxaa ku filan tihiin dadka iyo xukuumaddaba, dee inaad ka furataan bay ahayd. Intaana qoladaasaan leeyahay. Waxaan hadalkayga kaga tegayaa, war dalka iyo dalka aynu wada ilaashano. Macaaradnimadu sideeda ha u socoto. Waxa weeye macaaradkuna wuu jirayaa, xukuumadduna way jiraysaa, laakiin dadka hadlaya dee wax ha hambeeyaan oo dubaaxda yaan laga tegin. Intaas baan kusoo gabagabaynaya hadalkaygii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.